Golaha sare ee Islaamka ee dalka Itoobiya ayaa shaaciyey inay ku guulaysteen in lasoo ururiyo in ka badan 209 milyan oo bir oo lacagta Itoobiya. Waxaanu sheegay in lacagtan lasoo ururiyey loogu talagalay in dibudhis loogu sameeyo masaajidii lagu gubay magaalada Mooda ee deegaanka Amxaarada. Golaha sare ee Islaamka dalka Itoobiya oo Khamiista 13-ka Februari warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey qaabka iyo hanaanka ay lacagta tirada badan u soo ururiyeen. Waxaanay sheegeen in lacagta ururinta ay soo bilaabeen bishii hore, islamarkaasina ay qayb weyn ka qaateen shacabka Itoobiya ee ku sugan gudaha iyo dibadda labadaba. Golaha Islaamka oo hadalkooda sii wata ayaa waxa kaloo ay sheegeen inay soo gabagabeeyeen barnaamijkii lacag ururinta masaajidada, waxaanu mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay arrintani. 20-kii bishii Disembar ee sanadkii hore ayaa gobolka Goojama ee deegaanka Amxaarada lagu gubay saddex masaajid oo ku yaala deegaankaasi, taasi oo mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya si adag u cambaareeyeen wararka lagu gubay masaajidkaasi, iyadoona dhanka dowlad deegaanka Soomaalida falkaasina ay ku tilmaameen mid laysaga horkeenayo bulshada kala diimaha ah ee ku nool dalka Itoobiya. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.